Qoysas horleh oo barakacayaal ah ayaa dhowaan waxa ay soo gaareen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Barakacayaashan ayaa deegaan ka dhigtay kaam la yidhaahdo Badda Cas oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qoysaskan ayaa waxa ay ka soo hayaameen tuulooyin ku kala yaala gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay uga soo carareen abaarta daran ee ka jirta Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay soo wajahday xaalado daran kadib markii ay ka baaba'een xoolihii iyo beerihii noloshoodu ay ku maareynayeen. Waxa ayna dalbadeen in gargaar deg deg ah lala soo gaaro.
Ana waxaan ka imaaday Ejilyaale, iyaan uu soo guurin rafaad. Waxaan ahaynay beeraaley, xoogaho iri an waa iska laheynay. Rafaadan uu soo guurni 2 sano kaamil eh, roob nooma da'an, beerihii waa naga abaareynay, irigii waa naga dhammaaday, wuxuu noo laayay oo isnoo laacan waynay. Rafaadkaasa uu soo guurnay. Hadda intaa imaanay kaanka Badda Cad aan deganahay. Waxaan rabnaa anaa nala taageero oo macnahe wax noola garto, nala taageero, nalaga soo geersiiyo. Rafaadaa nahaayo ayaa alaab maacuun aan ku dhaqanna ma haysano, weel ku seexanna ma haysano, biyo ma haysano, musqul ma haysano. Anaa nala taageeraa rabnaa.
Waxaana ka soo barakacay nin allaala ninkii aqoon waa aqoonaa. Horta meel hoos tagta degmada Wanlaweyn oo la yidhaah Sagla Jeer, marka oo la yidhaah waa gafay Sagla Jeer maana Sagla Dooxa la yidhaah. Meeshaan kaamka marka lagu bilaabay aan imid, inta ka dhexaysa 2 bilood, waa bisha saddexaad dhalatoyso. Kaamkan Badda Casaa imid, iyadoo inta lagu bilaabay aan imaaday, wax nolol iyo isla markaas lay dad loo keenana ma arag. Anina kowdii hore duunyana ma laheenan, dad san walba waa aqoonaa, dhirtaas ragga guraan ka mid ahay. Ilaahay dartiis markan uu hadlaayo, dhirtii waxay hadda Soomaalida ka jirta waa ogtihiin qaabay tahay, waa ogtahay. Neef adduunyada oo ii joogan ka naxana ma jiro. Sidii aan inta u imid, cayaalaa inta ii degan, wax noloshayda waxaan hadda sida xamaalay wadaa markaan u aado yoomiye, markaan $1 soo hela aan uula amaadaa maamaan aan agafaay. Sida degmada Jowhar xaaladeeda waxay tahay in waxba la sheegi ma dad wada aqoonaa tihiin. Marka degmada madaxweynaha Hirshabelle oo Cali Guudlaawe waxaan ka codsanaynaa in nimanka hay'adda wada inay wax naga soo gaaraan oo kaamkaan inta muslimiin oo degan la daryeela. Intaasaan u baahna cabasho ka nahay.
Caws aan gurunaa, haye, meel kalen aadnana ma laho. Caws aan gurunaa, tutumaay buushiyahayna waa kuwan saanan inta u dhex fadhinaa. Haa, ma ujeedidoo jiifkayga, ma ujeedidoo marmar dhiflaa coos u kacaa 20,000, 15,000-aa layga siinaa. Iyaa meehan iskiiga dhex noolaada iskarfaasana xerigaan kan insaan maleegaya iiga dhab eh. 2,000 suuqa xoolahan geynaa, 2,000-aa layga siinaa. Maxay igu taray? Maxaan rabaa marka anaa lii taageer, nala taageero, nalaga soo geersiiyo. Rafaad baa nahaayo, ee biyo ma haysano, ceel noola suro, nala taageero. Iyaan Badda Cad u degni, aan buushaha nooga aalaan. Haa.
Xoolaaley ahayn, xoolihii anaga bilaash loodii anaga dhammaatay, abaartan ay nooga dhammaatay. Ada xoogaa kaba ahaan lahayn, 30 camal aan lahayn. Marka waa iska soo barakacnay, looda abaarta dee qabatay, beeraha naga ba'een. Marka dhinacaana iska soo aadna, kaamkaana iska soo degnay. Waxaan ka codsanaynaa in raashiin nala siiyo oo nala daryeela, biyo waxa kulli waxaasaa iskaga baahana, biyahaasaa cabnaa oo banaankaas ah.
Magacayga waa Cabdiqaadir Axmed, waxaan nahay guddoomiyaha kaamka Badda Cas. Meeshan waxaa ku nool tiro dhan ilaa iyo 250 qoys, kuwaas oo kasoo kala baxay daarfaha beledka magaalada Hirshabeelle, ayagoona ay u keentay dan iyo daruuf meeshan ay soo dejisay, ayagoona awoodin wax ijaara inay iska bixiyaan magaaladii, ayagoona haysanin wax daryeel. Dadkaasoo ah haween iyo caruur. Caruur ay hayso nafaqa darro aada u liito way jiraan, kuwa xanuunsan way jiraan, ma haystaan daawooyin, ma haystaan daryeel, ma haystaan baco ay roobka kaga dukaa, roobka daarkana soo haya ay kaga dukaalsadaan ma haystaan, ma haystaan wax oo gargaara oo hay'ado oo ilaa hadda soo gaaray ma ay haystaan. Bartan ay iska degan yihiin.
Shariif Shuuriya Xaanshe, SMS Somali TV, Jowhar.
Laxaw jacayl baan laluudayaayo laba.
Dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.